Ururka Isxilqaamayaasha Iftiinka Gobolka Mudug waxay ka dhisan yihiin Gaalkacyo. Waa urur ay ku midaysan yihiin dhallinyaro aqoon-yahano ah, kuwaasoo xooggooda, aqoontooda iyo wakhtigoodaba u huray, isuguna geeyey u shaqaynta dad iyo deegaan muddo dheeri ay ka jirtay colaad, dowlad la'aan iyo daryeel xumo, iyagoon cid kale garab ka helayn dowlad iyo hay-ada toona. Inkastoo shaqooyin kale qabashadooda mararka qaar ay dani ku kalifto, sida caawinta dadka nugul iyo daryeelidda nadaafad xumada xilliyada roobku da'o, haddana shaqadooda ugu weyn waa dhiraynta iyo dhowridda deegaanka. Degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayay marar kala duwanay dhirayn ka sameeyaan, kuwo kalena hadda ayay qorshaha ugu jirtaa. Saaki waa subax ka mid ah maalmaha shaqada ee ururka Iftiinka Gobolka Mudug, waxayna iminkan ka teginaa Gaalkacyo, halkaasoo ay ka qaadayaan dhir una qaadayaan degmo ka mid ah gobolka Mudug, taasoo qiyaastii halkan u jirta 60 kilomitir. Innaguna waxaan qayb ka noqon doonnaa safarkooda maantay. Waxaan idiin soo tabin doonnaa dhirgeyntooda iyo shaqooyinkooda maalinlaha ah habka ay u dhacdo. Saacada kadib markaani waxaan joognaa Goldogob. Guddoomiyaha degmada Goldogob iyo ururka dhallinyarada degmada ayaa dhirtii kala wareegay dhallinyarada, waxayna uga mahadceliyeen dhirta ay soo gaarsiiyeen iyo shaqada isxilqaan ee ay waddanka ka hayaan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in aan halkan kusoo dhaweyno ururka dhallinyarada isxilqaamayaasha ah ee gobolka Mudug ee Iftiin inay maanta soo gaareen degmada Galdogob. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Run ahaantii shaqada baaxadda leh ee aad haysaan ee ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee shaqooyinka looga baahan yahay bulshada, ee ah in aad ka shaqaysaan qurxinta iyo bilicda magaalooyinkeenna. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, khaasatan weliba idinkoo ah dhalinyaro isxilqaantay, een ognahay inaa cidina idinku taakulayn. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan maanta aad uga mahad celinaynaa halkaan oo ku faraxsanahay inna soo booqdeen oo ay geedana soo gaarsiiyeen walaalaheen Iftiinka, dhalinyarada isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug, oo nooga yimid caasimadii gobolka Mudug iyo xaruntii magaalada Gaalkacyo, si ay noo soo gaarsiiyaan geedo iyo dhir iyo qiimeyn iyo booqasho. Aad baan ugu faraxsannahay.
Aadan Cabdishakuur Allaale waa guddoomiyaha ururka Iftiinka gobolka Mudug. Wuxuu iiga warramay hadafka ururka iyo habka shaqada ay u qabtaan.
Ururka Isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug waa urur ka shaqeeya bilicda iyo horumarka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Sidoo kale waa urur ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo wacyigelinta bulshada. Gaalkacyo waxaan ka bilownay 2019-kii bishii saddexaad Gaalkacyo guri iyo geed. Aan ugu talagalnay inaynu Gaalkacyo guri walba geed aan ugu beerro. Alxamdulilah, mashruucaas waa noo hirgelay. Waxaynu gaarsiinay guud ahaan degmooyinka gobolka, siiba Jariiban, Goldogob, Xarfo iyo degmooyin ku teedsan laamiga oo sida Bacadweyn. 99% hadda waxaa weeye geedahaas waxay noqdaan kuwo waxaa weeye wax ku ool ah oo si fiican loo intifaaco. Xaqiiqatan dhirbeeristu waa main important. Waxaa jiri jirtay waa geedaha la jari jiray oo gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan geedaha laga jari jiray si loo intifaacsado oo xaabo laga dhigi jiray, laakiin hadda waxaa lagu baraarugsan yahay in geedihii la beero si loo harsado, har looga helo, waddankii qurux u noqdo, cimiladay uga qayb qaadato qabowgii iyo quruxdii magaalada iyo guud ahaan gobolkaba. Midaasaan ugu dhiirigelisay. Waa isxilqaamayaal, waa dad ayagu isku tegay, awoodooda, maskaxdooda iyo maalkooda isku geeyey. Cid dowlada iyo cid NGO ah iyo cid hay-ado aynu hoos tagnaa ma jirto. Annagaa isxilqaanay, annagaa dalkeenna u shaqaynayna, annagaa awooddeenna iyo maskaxdeenna isku geynay. Dhallinyaraduna waa ubixii dalka. Haddii ayagu awooddooda isku geeyaan, maskaxdooda isku geeyaan, wax badan ay qaban karaan. Dalkan burburka iyo dhibaatada kasoo daashanaya waxyaalo badan ay ka saacidi karaan. Waana awood dhiifoon oo waxa weeye si walba looga faa'iidaysan karo. Dalkeena waxa burburiyey waa dhalinyaro, waxa hadda dhisayana waa dhalinyaro. Marka annagu ma qabno inaan cid kale u baahan nahay, laakiin waxaynu qabnaa in waxa weeye la isku wada baahan yahay oo waxa weeye si dalkeenna iyo dadkeenna aan ugu shaqeyno.
Shuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.